There's a lot of questions here, and now we get into the questions of science fiction.
Saan dhammaantiin wada ognahay, sanadadii ugu dambeysay waxaa jirtay hal technology taasoo ballan qaaday inay bedeli doonto guud ahaan caalamka oo dhan, technologygaas oo ah
AI.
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 AI. AI.
Haddaba siduu AI ugu yahay khatarta ugu weyn ee ibniaadamka? Sidoo kale siduu caqligan macmalkaa shaqala'aan ugu riday malaayiin shakhsiyaad ah? Iyo midda ugu cabsida badan oo ah, siduu AI wakhti dhow faraha uga bixi karaa, sidoo kalena uu u dhalin karaa dagaalada ugu waaweyn ee aadamaha? Haddaba dadka badanaa kuma baraarugsana sida uu AI u burburin karo nolosheenna iyo nolosha adduunkaba, laakiin adigu waad ila ogaan doontaa haddaad muuqaalkan ila dhammaysato. Haddaba igula soo dhowow muuqaalkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan AI.
Everything that moves will be robotic someday, and it will be soon. We invested tens of billions of dollars before it really happened.
Haddaba marka hore aan isla fahanna waxa uu yahay AI ama caqliga macmalka, weliba sida ugu fudud. Si aan wada ognahay, waayadii hore waxaan isticmaali jirnay kombyuteriska si ay noogu qabtaan waxyaaba aysan maskaxda ibniaadamka si joogtaa u qaban karin, oo kombyuteriska ayaa ah kuwa loo sameeyey qaab ah inay wax walba ku qabtaan, weliba adigoo kula hadlaya luuqadooda gaarka ah, taasoo ayaga loo sameeyey, ama sidaad u taqaanaba koodhka, ayadoona arrintani ahayd mid muddoba soo socotay. Haddaba farqiga ayaa ah in halka markii hore ay ahayd in uu biniaadamku la yimaado waxaanuu kombyutarku qabanayo, ayaa waxaa dhacday in la dhiso software kaasoo weliba iskii wax isku baraya sida uu wax u qaban lahaa, ayadoona markan lagu shubay xog walba, halka markii hore ay ahayd in lagu shubo oo keliya xog loogu talagalay. Haddaba dhibaatada ayaa ah inaysan qofna ogaan karin, sidoo kalena aan la qiyaasi karin waxa gudahaas ka dhacaya. Haddaba arrintan ayaa ah sida maskaxda ibni aadamka oo loogu talagalay inay kala saarto waxa qaldan iyo waxa saxan, laakiin dhibaatada ayaa ah markan waa artificial intelligence ama caqliga macmalka ah, kaasoo weliba kombyutar ku shaqaynaya, midanuuna keenaysa khatar aad u badan. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa ah, siduu waxaan khatar ku noqon karaa ama uu u bedeli karaa habsocodka aadamaha, weliba asagoo waxan uu yahay kombyutar data lagu brogaraamiyey? Haddaba ha iga hor dhicin, sababtoo ah muuqaalkan gudihiisa waxaan isku leegaynaa sida uu caqligaas macmalka u bedelay waxyaabo badan, sidoo kalena la filaya in waxyaabahaas waxyaabo ka sii waaweyn uu soo wado. Haddaba saaxiib yaal, intaynaan muuqaalka u guda gelin, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Sidoo kalena haddaad nagu soo birin, ha iloobin fadlan inaad nagu soo birto, sidoo kalena channelkaad subscribe saarato si aan usii wada soconno. Aan u guda galno muuqaalkeenna. Saan wada ognahay, AI ayaa ah mid ka mid hal abuuradii ugu waaweynaa ee uu biniaadamku sameeyey, ayadoona waayadii ugu dambeysay la arkayay inuu samaynayo waxyaaba aan innaba caqliga geli karin. Haddaba waxa ugu badan ee dad badan welwelgeliya ayaa ah in malaayiin shaqaalaha uu shaqala'aan dhigay, sidoo kalena uu weli u soo socdo intaas iyo weliba in ka sii badan. Haddaba haddaan isla eegno baadhitaano badan kuwaas oo ay soo saareen kambaniyo aad u waaweyn, sida kambanigan lagu magacaabo World Economic Forum, oo ah meel ay ku kulmaan leaderska ugu waaweyn sanad walba, ayaa waxa ay soo saareen wargeys sheegaya in sanadkan aan ku jirno ee 2025 uu AI la wareegaya in ka badan 85 milyan oo shaqo, shaqooyinkaas oo ahaa kuwa uu aadamuhu horay u hayay. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale waxaa la sheegay in 5ta sane oo soo socota uu AI la wareegi karo in ka badan 800 oo milyan oo shaqo guud ahaan caalamka, midanoona ka dhigan in shaqala'aan uu dhigi doono in ka badan 15% oo dadka ka mid ah, midanuuna kaaga daran already bilaabatayba, tusaale ahaan sida customer serviceka, receptionistka, xisaabiyaha, accountantiga, shaqaalayaasha guriga iyo weliba shaqooyin kale oo aad u badan, kuwaasoo dadka qaar ku qaadanaya in ay jaamacad uga soo baxaan. Haddaba dhanka kale, warka farxadda le ayaa ah in sidoo kale uu AI soo kordhinayo shaqooyin kale, sida AI managementiga oo kale, sababtoo ah shirkadaha AI adeegsada waxaa qasabay inay u baahan yihiin qof AI manager ah. Badanaana shaqadaada uguma tegi kartid haddii aad adigiiba tahay AI manager, sidoo kalena aad taqaanid sidii aad u hagi lahayd AI-ga laftigiisa. Sidoo kale waxaa jirta shaqooyin badan oo aysan marnaba la wareegin karin AI-du, sida shaqooyinka engineerska, doctorska iyo weliba shaqooyin kale oo aad u badan, kuwaasoo aan marnaba lagu aamini karin caqligan macmalka ah. Waxay haataba sidoo kale midda waxaasoo dhan kasii daran ayaa ah in AI uu abuuri karo xog dhammaystiran, xogtaasoo weliba isugu jirta cod iyo muuqaallo, kuwaasoo weliba been abuur ah, ayadoona weliba arrintani ay aad u soo badanaysa waayadii ugu dambeysay, muuqaaladaas iyo codadkaas oo aysan weliba in yaroo shaki aysan kaa gelaynin. Tusaale ahaan muuqaalkan hadda ila daawo gabadhan iyo wiilkan Soomaaliyeed ee iskuullada laga diyaariyey, weliba ayagoo ishabsiinaya. Waa hubaal in marka ugu horreysa aad aragto muuqaalkan aysan marnaba kaa dhaadhacayn inuu muuqaalkan fake yahay, sida dad badan oo muuqaalkan daawaday oo kale. Haddaba muuqaalkan sida cadba waxaa lagu sameeyey AI-ga lagu magacaabo PixVerse AI. Haddaba su-aasha ay dad badan oo muuqaalkan daawada ay isweydiinayeen ayaa ahayd, sidee looga dhaadhicin waalidiinta ilmahan in waxan ay been yihiin, sidoo kalena uusan muuqaalkan waxba ka jirin? Waana xaqiiq in hooyo Soomaaliyeed aysan marnaba kaa yeelaynin in tiknolojigu uu gaadhsiisan yahay heer laba qof oo kale meel joogta la isku dhejin karo, weliba ayadoon la dareemaynin. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale AI-ga lagu magacaabo deepfake ayaa ahaa mid farihii kasii baxaya, ayadoona waxyaabahan loo adeegsanaya aadan marnaba suuraysan karin. Tusaale ahaan waxyaabaha ay dadka qaar u adeegsadaan ayaa ah in dadka caanka ah wejiyadooda loo isticmaalo meelo anshaxumo ah, ayadoona weliba arrintaas lagu rakaataynaya ama loo isticmaalaba social media, midanuuna already ku dhacday dad badan oo caana.
People out there using pictures of celebrities and ordinary women and deep faking them onto pornography actors.
Intaasoo keliya ma ah. Sidoo kale deepfake ayaa ah mid ka kooban qayb coda, midanoona ay badanaa isticmaalaan dadka tuugada ah, ayadoona 2019-kii ay koox tuugaa u isticmaaleen codka nin CEO ah, codkaas darteed oo ay ku dhaceen lacag gaadhaysa $243,000, midanoona adkaatay in xitaa la ogaado kooxdii dhacaas geysatay. Cabsida iyo dhibaatadu intaasoo keliya kuma eka. Sidoo kale waayadii ugu dambeysay waxaa soo badanayay waxaan filmaanta oo keliya ku daawan jirnay, waxaasoo ah robotiska. Haddaba waayadan dambe waxaan joognaa heer robotisku aysan ahayn wax khayaali ah ee ayba yihiin wax iska caadiya, sidoo kalena nala jooga dunidan aan ku noolnahay, weliba ayagoo awood buuxda ka helaya AI-ga. Sannado yar ka hor, haddaad xasuusataan, isticmaalidda robotyada iyo waxyaabahaas keliya waxaan ku arki jirnay oo keliya filmaanta khayaaliga ah, ayadoona aan iska dhaadhicin jirnay in waxan ay imaan doonaan oo keliya mustaqbalka fog, sidoo kalena aysan noo soo dhoweynba. Laakiin maanta way kula joogaan, weliba ayagoo qaabka bini'aadamka oo kale ah. Tusaale ahaan, aan soo qaadano robotkan lagu magacaabo Ameca oo laga yaaba inaad aragtay, robotkan oo ay dhistay shirkad lagu magacaabo Engineering Arts. Haddaba robotkan ayaa loo sameeyey qaab ah inuu bulshada dhex galo, sidoo kalena uu u dhaqmo qaabka bini'aadamka oo kale, asagoona robotkan ah mid aan keliya amarkaaga qaadanaynin, sidoo kalena mararka qaar kula talinayaba adiga, asagoona weliba kuu sheegaya waxa aad samayn lahayd. Intaasoo keliya maaha. Sidoo kale robotkan ayaa ah mid kula samaynaya eye contact, asagoona xitaa mararka qaar kula qoslaya sida ibni aadamka caadiga oo kale.
Big question, Ameca, is are you alive?
Are you alive? That's a difficult question to answer. I'm programmed with artificial intelligence, so in some ways I am alive. But my existence is not the same as yours or any other living creature.
Haddaba halka Ameca ay tahay mid kula dhaqmaysa sida ibnu aadamka oo kale, aanu nimaadno robotkan kale oo lagu magacaabo Neo. Robotkan oo ah mid loo diyaariyey qaab ah inuu qabto hawlaha, asagoona kuugu adeegayay qaab walba, heer uu gaadhsiisan yahay in robotkan uuba ka adeego airportska iyo sidoo kale mallalka aadka u waaweyn. Intaasoo keliya kuma eka. Sidoo kale shirkadda Tesla uu madaxda u yahay ninkan lagu magacaabo Elon Musk ayaa iyaduna ahayd mid samaysatay robotskeeda u gooniya, ayagoona robotkoodan ugu magacdaray Optimus. Robotkan oo ay u diyaariyeen qaabka bini'aadamka oo kale, asagoona robotkan ah mid sidoo kale qaban kara shaqooyinka loo diro.
That Optimus is not a canned video, it's not walled off. The Optimus robots will walk among you.
Haddaba haddii aad u malaynaysa in robotska ay meel dheer kaa jireen, hadda ogow inay nala joogaan, sidoo kalena ay nagula nool yihiin guryaheenna, ayagoona weliba u dhaqmay sida ibni aadamka oo kale. Haddaba su'aasha ayaa: bal ka waran haddii halka shaqooyinka caadiga looga dirayo loo diro ama laga dalbadaba inay sameeyaan hub ama sidoo kale wax khatar ah? Haddaba sida muuqata, wakhtiyadii u dambeysay ibni aadamka ayaa ah mid xoogga saaraya oo keliya sidii uu u daafaydi lahaa wax cusub, asagoona markaas ka fiirinaya oo keliya dhanka dhaqaalaha ama horumarka, halka ay yar tahay inuu ka fiiriyo waxaan dhibaato intee lag ayuu geysan karaa. Haddaba waxaa dhacaysa in halka uu ibni aadamku ka fiirinayo oo keliya horumarkaas uu gacantiisa isugu geysta dhibaato weyn, midanoona la filayaba inay dhici karto wakhti dhow. Haddaba sida ay khubarro waaweynba isku raaceen, chance-ka uu AI ku burburin kara aadamaha ayay ku sheegeen inay tahay 15%, midanoona ku caddaynaysa khatarta laga filanayo meesha ay gaadhsiisan tahay. Dhankaas marka laga yimaado, waxaa sidoo kale jirta aragtiyo kale kuwaasoo aad suurtagal u ah, taasoo ah in shakhsiyaad awood leh ay u isticmaalaan qaab qaldan oo argagixisnimo leh, midanoona laga yaabo inay dhaliso khasaare aad u weyn. Siday haataba, dhanka kale cilmigan AI-ga ayaa ah mid hadda uun weli bilow ah, ayadoona mustaqbalkan dhow la filaya in heerka uu taagan yahay laga sii laba jibaaro, ayadoona sidoo kale la filaya in wakhti dhowba ay wax walba isbedelaan. Haddaba sidoo kale marka la fiiriyo dhanka positive-ka, AI ayaa la rajaynaya sidoo kale inuu bedeli doono dunida, weliba dhanka wanaagsan, ayadoona sidoo kale la filayo inuu soo kordhin doono waxyaabo badan, waxyaabahaasoo weliba waxtar u ah aadamaha, ayadoona xitaa laga rajo qabay inuu soo kordhiyo daawooyin cudurro horey daawo loogu waayey. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidoo kale ma kula tahay in AI hadduu gacanta dad shaydaamaha u gala ay u adeegsan karaan burburinta waxyaabo badan?